Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Cali Ibraahim Baqdaadi, oo ay weheliyeen shaqaale weynaha kala duwan ee baanka, ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo laabtay wadanka Jabuuti, halkaasi oo ay kaga qayb galeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalkaasi Jabuuti, iyagoona isugu soo banbaxay afaafka hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland, halkaasi oo ay si weyn uga qayb qaateen kana dhex muuqdeen bulshadii kala duwaneyd ee soo dhoweynaysay wafdiga madaxweynaha. Gudoomiye Cali Ibraahim Baqdaadi oo isaguna haddaba dareenkiisa la wadaagaya bulshada reer Somaliland waxa uu yidhi:
Halkan waxaa isu soo baxay shaqaalihii Baanka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo si kalgacaltooyaha oo mugla soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran oo hogaaminayo oo hadda ka soo kictimay Jabuuti. Waxaan ku faraxsanahay guulaha waaweyn ee uu madaxweynuhu ka soo hooyey iyo wafdigiisu shirkaa Jabuuti iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee ka tarjumaysay dareenka shacabka iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaanu ku soo dhoweynaynaa. Annaguna ma ahee, maanta Hargeysa aad baa looga faraxsan yahay, ilaa airportka waa la tuban yahay. Taas saasaan u soo dhoweynaynaa.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.